أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، waxaynu ku jiraa baabkii ka hadlayay ruuxa muslimka ihi inuu khayraadka u degdego, niyaddana u soo jeediyo, khayrkana aanu dib uga maagin. Axaadiidtii ka hadlaysay iyo aayaadkii qur-aanka ahaa ayaynu ka hadlaynay. Waxaynu wadnaa kitaabkeenii Riyaadu Saalixiinka ahaa oo aynu marayno xadiidkii 88aad oo ka mid ah baabkan aynu carab dhabnay. Waxaa warinaya xadiidkan markaa can Abi Sirwacata bikasri siini almuhmalati wa fatxiha. Siinka inaad hoos dhowdo oo sirwaca aad tidhaahdo, iyo sarwaca, iyo siinka inaad kor dhigto. Siinka muhmal waxaa looga jeeda bilaa dhibcaha ah. Siinka bilaa dhibcaha ah inaad kor dhigto ama aada hoos dhigto labadaba ku banaan. Abi Sirwaca aad tidhahdo, Abi Sarwaca. Cuqba binulxaaris baa la odhan jiray. Qaala wuxuu yidhi: sallaytu waraa'a annabiy sala allahu calayh wasalama bilmadiina, nebiga ayaan gadaashiisa salaad casar ku tukaday. Bilmadiinati alcasra, salaad casar baan nebiga kula tukaday, gadaashiisaan fadhiyey. Fasallama, wuu salaamo naqsaday salaadii markii uu dhameeyey. Uma qaama musrican, si deg dega ayuu u kacay. Fatakhataa, wuxuu ka dul tallaabsaday riqaaba annaasi, dadka qoortoodii iyo luqmahoodii ayuu ka tallaabsaday. Ilaa bacdi xujari nisaa'ihi, wuxuuna u tallaabsado u cararay qolaalkii iyo yani qolalkii haweenkiisu ay ku noolaayeen mid ka mida, qaar ka mida ayuu guryahoodii uu ku cararayay. Fafazaca annaasu min surcatihi, dadkii aad bay u argagaxeen degdega uu nebigu uu ku tallaabsaday ee uu ku socdo. Fakharaja calayhim, wuu u soo baxay markaa nebigu. Fa ra'aa, wuxuu arkay annahum iyagu qad cajibuu fii surcatihi, inay aada ula amakaageen degdega uu nebigu ku baxay. Qaala wuxuu yidhi markaa nebigu: hayaabina, dakartu, waxaan xasuustay shay-an, wax ka mid ah, min tibrin cindanaa, waxaan xasuustay gobol yar oo dahab ah. Tibrigu waa marka dahabku aanu shiilayn ama bahasha lagu yidhaha qalinka ama lacagtu aanay shiilayn ayaa tibri la yidhaahdaa. Kuus qadar yar oo dahaba ama qadar yar oo lacaga oo maxaanku idhaha silfartii ah ama qalinkii ah ayaan xasuustay oo sadaqo aan u hayay oo aan ugu talagalay dad inaan siiyo masaakiina. Fakarihtu, waxaan qaadan waayoo nacay an yaxbasanii, inay iisii oolaato, an yaxbasanii, in aan xanibo, uu ii xanibnaado. Fa amartu, markaasaan waxaan amar ku bixiyey biqismatihi, inay aniga guriga iisii dhex taallo ayaan karhay oo in dhaqso loo qaybiyo ayaan farayey. Wa fii riwaayatin lahu, riwaayo kale oo uu warinayo waxaa weeye: kuntu waxaan ahaa, waa Abi Sirwacata ayaa odhanaya, kuntu waxaan ahaa waaye khallaftu fi, nebigu wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa khallaftu, waxaan kaga imi filbeyti, gurigaygaan kaga imi tibran, qadar dahaba oo min asadaqati, sakadii ah. Fakarihtu, waxaan nacay an ubayitahu, inay maanta caawa inay ii hoyato ayaan dhacay, ayaan diidayayoo sidaa darteed baan intaanu gabalku dhicin ay gurigayga ka baxdo la qaybiyo. Attibru waxaa la yidhaha qidcun dahabin aw fidatin. Tibri waxaa la yidhaahdaa gobol yar oo ama dahab ah ama lacag ah. Can Jaabir radi allahu tacaala canhu qaala: qaala rajulu linabiy sal allahu alayh wasalam, Jaabir baa wuxuu yidhi, nin baa nebigeenna ku yidhi yowma Uxudin, maalintii dagaalka Uxud loo safnaa: ara'ayta, nebi Allow, iiga waran, in qutiltu, haddii la igu dilo dagaalkan, fa ayna ana, halkeen gaadhaya, halkeen tegaya? Qaala wuxuu nebigu ugu jawaabay: fi ljannati, jannadaad heli. Fa alqaa, wuu tuuray ninkii, tamaraatin, Dhowr haloo timira kuna fii yadihi, oo gacanta uu ku haystay oo ku sugnaa gacantiisa. Uma qaatala xataa qutil, dirirtiibuu galay ilaa oo halkii uu ku shahiiday, oo wuxuu sabri waayey labadan timira ama saddexdan timira miyaa jannada kaa hortaaganba? Labadan xabee timira ayaa jannadii Ilaahayba intaasaa kaa xigta. Wuu sabri waayey, khayrkiibuu u degdegay, ballanqaadkaa nebiga ee saxiixa jannada la siiyey ayuu deedna u degdegay. Can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaala: jaءa rajulu ila nabiy sal alla alay wasalam, nin baa nebiga u yimi, faqaala wuxu uhi: ya rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ayu sadaqati acdamu ajran? Sadaqo lala baxo sadaqadeebaa ugu ajri badan? Qaala wuxuu yidhi: an tasadaqa, inaad sadaqadayso maalkaaga wax ka mid a, wa anta adigu saxiixun caafimaad qaba, shaxiixun oo lexejecladii weli ku hayso, takhsha alfaqra, oo weliba ka baqanaya ilaa haddaad sii noolaato in maalku kaa dhammaadood faqiir noqotana uu shaydaanku kuugu sheekaynayo, wa ta'malu alghinaa, adigoo higsanaya inaad ururiso maalo aada qani noqoto. Oo ninku markuu nool yahay asaagaa gaadh, asaagaa gaadh buu is odhanayaa, wuxuu ididiilanayaa inuu qani noqdo. Marka waxaad u shaqaysanaysay inaad maalka kaydiso si aad hore u marto ood qani weyn noqoto. Haddaad xoolihii kaa dhammaadaan waxaad ka baqanaysaa inaad faqiir noqoto. Labadaa weerar baa kugu socda, faqri ka baqasho iyo la tartan aada la tartamayso asaagaad leedahay qani noqo. Caafimaadkaaguna waa taamo, weli hawadii ma soo gaabanin. Walaa tuhmil, ruux yahow sadaqada ha sugin, xataa idaa balagat alxulquuma, ilaa ay dhuunta soo gaadhayso naftu oo naftu ay halkaa kusoo ururayso, oo markay halkaa timaado qulta aad tidhaahdo lifulaanin kada walifulaanin kada, hebel intaa siiya, hebelna intaasaa u sugnaatee siiya, waqad kaana lifulaanin. Dadkan aad u dardaarmayso qaar ka mida waxaa laga yaabaa inay dhaxalkiiba wax ku leeyihin oo aanay kaa abaashanaynba. Muttafaqun caleyh. Intaad adigu caafimaad qabto daartaada aakhiro dhiso. Alxulquum, ereyga xulquum la yidhaahdo, majra nafas, waa halka naftu neeftu ay martee sambabka marna ka soo qaada qeybta kalena ku xaraysa ayaa xulquum la yidhaahdaa. Waalmarii'u, mari'na waxaa la yidhaahdaa majra aldacaami waasharaab, waddada ay maraan cuntada iyo cabitaanku, waddada ay maraan ee caloosha geysa marii ayaa af carabiga lagu yidhaahdaa. Middan neefta isu weydaarisa bannaanka iyo gudahana xulquum ayaa la yidhaahdaa. Can Anasin radi allahu tacaala canhu ana rasul lah sal alla alay wasalam, Anas wuxuu yidhi, akhada wuxuu nebigu qaaday sayfan, seef buu kor u qaaday, yowma Uxudin, maalintii dagaalka Uxud. Faqaala wuxuu nebigu ku yidhi: man ya'khudu minii haada, waryaan u dhiibayo iga qaadaya tan? Fabasatuu aydiyahum, dhammaan gacantay usoo wada taageen, waa loo wada yani holladayoo inay seefta nebiga ka qaataan. Kullu insaanin minhum, ruux kastoo meesha joogo muslimiinta ka mid ah, insaan kastoo ka mid ahaa saxaabada wuu damcay inuu seefta qaado. Yaquulu, markaasaa wuxuu mid waliba leeyahay: ana, ana, ayaa loo baratamay. Qaala, markaasaa wuxuu nebigu ku yidhi: faman ya'khuduhu bixaqihi, iska qaad ma ahane, waryaa xaqeeda marinaya seeftan, xaqeeda yaa marinayo geesinimo iyo soo majeesta noqonaya? Faxtajama alqowmu, qowmkii markaa dib bay u wada hakadeen. Faqaala wuxuu yidhi Abu Dujaana, saxaabiga Abu Dujaana la yidhaahdo: ana aakhuduhu bixaqihi, aniga igu aamin, anigaa waajibkeeda marinaya eh. Fa akhadahu, wuu qaadayoo, fafalaqa, wuxuu ku kala dilaaciyey bihi seefkii haama almushrikiina, maskaxda iyo maskaxgaraadda gaalada ayuu la dhacay. Rawaahu Muslim. Ismu Abi Dujaana, saxaabigan Abi Dujaana waa laqabkii waa kunyadii eh, waxaa magaciisa la odhan jiray Simaak bnu Kharasha, Simaak ibnu Kharasha ayaa la odhan jiray. Qowluhu axjama alqowmu, ereyga caynkaasi xadiidka dhexdiisa aynu ku aragnay waxaa looga jeedaa tawaqafuu, way ka maageen, way ka joogsadeen. Falaqa bihi, ereyga aynu aragnay falaqa bihi, wuu ku kala dilaaciyey, ay shaqa, wuu ku kala jeexay la macno tahay. Haama almushrikiina, ereyga haama almushrikiina yidhina waxaa looga jeedaa ay ru'uusahum, madaxa ayuu kaga dildilaacay. Can Zubayr ibnu Cadiyin qaala wuxuu yidhi: Ataynaa Anas ibnu Malik. Zubayr waa nin taabiciya. Waxaanu u nimi Anas ibnu Malik, fashakownaa, waxaanu uga ashkatoonay, ilayhi Anas, maa nalqaa, wixii dhib ahe aanu kala kulmaynay, min alxajaaji, Xajaaj binu Yuusuf ninkii la odhan jiray dhibtuu nagu hayo ayaanu uga cabannay. Faqaala, markaasuu nagu yidhi, Anas baa nagu yidhi: isbiruu, sabir yeesha, fa innahu, maxaa yeelay, laa ya'tii zamaanun, adduunyadan zaman ma yimaado, ilaa hadduu yimaadose waladii bacdahu, midka ka sii dambeeya unbaa sharun minhu, ka sii liito oo ka shar badane, xataa talqow rabbakum, jeerood Ilaahay kala kulmaysaan sabir kaga gudba doontan adduunyada. In adduunyada zamanba zamanku ka dambeeya uu ka shar badan yahayna, samictuhu min nabiyikum sala allahu calayh wasalam, nabigiini xabiibka ahaa baan ka maqlay buu yidhi. Rawaahu Albukhaariyu, xadiidka Bukhaari ayaa warinaya. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana rasul sal sl qaala, wuxuu yidhi: baadiruu bilacmaali sabcan, toddoba masalo aan ku gafi doonin ka degdeg. Toddoba arrimood midood inay kula kulmi doonto ka sii dheere. Hal tantadiruuna, miyaad sugaysaan, ilaa faqran munsiyan, faqri ku dhabanaaniyo oo ku wareeriyo oo wax walba ku ilowsiiya. Faqrigu qofka bini aadmiga fahmadaruu ku ridaa. Marka faqri aad la indhiya ood la wareerta oo xasuustiina idinla qaybsada intaanu idinku iman. Aw ghinan mutghiyan, ama maal badan oo aad ku qooqdaan oo aada xuduudda kaga tallowdaan, arrinkaa ka sii hub samaysta. Aw maradan mufsidan, ama bukaan jidhkiina fasahaadiya oo aad tamarin weydaan waxba. Aw haraman, ama inaad gabowdaan, mufnidan, oo idin asaasiqiya, taana hadhow dhaawac bay idinku keenaysaa idinaan khayrkii asaagiin kula tartami karin. Aw mowtan, ama geeri, mujhizan, qofka bini aadmigaa iskaba raaciyo, yani aakhira u diyaar gareeya. Aw iddajaala, ama inuu dajaal yimaado. Fa sharu ghaa'ibin yuntadar, shar la sugayo, yani wax la sugayo, yuntadar oo la sugayo, sharka ugu weyn weeyaane. Aw isaaca, saacadda qiyaamaha. Fa saacatu, saacadda qiyaame, adhaa, iyadaa ugu dawakhaad badan, wa amaru, ugu qadhaadh badan. Toddobadaa masalo ninkay mid uni kala kulmo, camalkiisu hadhow wuu yaraanayaa khayrkii. Haddii faqrigu kugu bato, camalka yani wax badan baad ilaabi. Haddii maal badan lagu siiyo, dadka qaarkood way qooqayaan oo khayrkii dadka lama boobayaan, xagga sharkay u xaglinayaan. Marad hadduu kugu dhaco fasahaadiyo waaxyahaagana, waxba ma qabsan kartid. Haddaad gabowdana, mufnid baad noqonaysaayo, qof asaasaqayoo caqligii iyo garashadii ay ka lumeen baad noqon. Mowt oo mujhizan, qofka bini-aadmiga ah diyaargareeyo oo safarkii isu kaba raaciyo noqonaya. Dajaal baa isna ku xiga, saacaddii baa ku xigta. Wa canhu, can Abi Hurayrata ana rasuul lah sal ly slam qaala, wuxuu yihi: yowma Khaybara, maalintii Khaybar, wuxuu nebigu ku yidhi: la uctiyanna haadihi araaya, calanka Khaybar geli doona ee guutada aan u dirayo dagaalka Khaybar, hogaamiyaheediiyo abbaanduulkeeda waxaan ka dhigayaa rajulan, rajulan, nin oo yuxibu Allaha warasuulah. Markii dagaalkii Khaybar loo diyaargaroobayay, guutadii xoraysay Khaybar, waxaa abbaanduul aan calankeeda u dhiibaya, abbaanduulo u noqon doona ruux Ilaah iyo rasuulkiisuba ay jecel yihiin. Yaftaxu Allahu calaa yadihi, Ilaahayna gacantiisa ayuu Khaybar ku furi doonaa. Qaala Cumar radia allahu tacaala canhu, Cumar baa wuxuu yidhi: maa axbabtu alimaarata, maamul iyo tolo weligay maan hollanin oo ma jeclaysan, ilaa yowma-idin, maalintaa mooyaane. Maalintaana wuxuu u holladay markhaati furka uu nebigu uga markhaati kacay ruuxa calanka qaadi doona yuxibu Allaha wa rasuulah, inuu ruux Ilaahay jecel, rasuulkiisa jecel uu yahay. Marka inuu sifadaa ku sifoobo jacayl uu jecel yahay darteed buu maalintaana u tamaniyey inuu imaaradaa qabto. Fatasaawartu laha, waan jinjimicsaday markuu laysu yimi salaadii subax ee uu nebigu calankii gacanta ku hayo mas-uuliyaddii, ayaa si nebigu ii arko ayaan waxoogaa yani jimicsada, yani aan u jimjimicsaday oo aan qoorta kor u taagay si uu ii arko. Fatasaawartu laha, anigu markaasaan kor isu qaadqaaday Oo aan jinjimicsadayoo faraha hore isku taagay, rajaa'an an udcaa laha, anigoo rajaynaya in la iigu yeedho calankaas oo la yidhi adigu kaale qaad. Fadacaa rasuulu llahi sal allau alayh wasalama, wuxuu nebigu u yeedhay Caliy bnu Abi Taalib, Cali bnu Abi Taalib buu nebigu u yeedhay. Fa actaahu iyaaha, markaasuu u dhiibay raayadii iyo calankii. Wa qaala, wuxuu yidhi: Caliyow, amshi walaa taltafit, dhaqaaji oo mar dambe gadaal ha soo eegin, xataa yaftaxa allaahu calayka, ilaa Ilaahay kuu furayo dib ha u soo jeedsanina, soco oo calanka qaad. Fa saara Caliyun shay-an, qadar yar ayuu socday Cali. Uma waqafa, wuu istaagay, walam yaltafit, ilaan amar rasuul buu qabaaye muu soo daymunin xagga dambe, isagoo sii jeeda oo xaggii loo diray u sii jeedo aan dib u soo jeedsanin. Fa sarakha, ayuu Sayid Cali dhawaaqay, yaa rasuula Allaahi buu ku dhawaaqay, calaa maada uqaatilu nnaas, ii astee maxaan dadka kula dagaalamaa, maxaa shardi ah dadka aan dagaalka ka daynayo iyo ciddaan la dagaalamayo, waa maxay astaanta iyo sumadda dadku igu kala socnaanayaan? Qaala, wuxuu yidhi: qaatilhum, dadka la dirir nimankaa reer Khaybar, xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah, ilaa ay towxiidka qaadanayaan oy rasuulka rumaynayaan calayhi salaatu wasalaam. Faidaa facaluu dalika, hadday towxiidka soo galaan oy sidaa yeelaan, faqad manacuu minka dimaa'ahum wa amwaalahum, markaa way kaa hor joogsadeen naftooda iyo dhiiggooda iyo maalkoodaba kuwa xalaal maaha, ilaa bixaqiha, wixii xaq lagu yeeshay waa laga goynta. Haddii sake lagu yeesho ama uu qofku dhiig kale uu galo oo qof muslima dilo, xaqdarro ku dilo, markaa de waa xaq lagu leeyahy naftiisa in la gooyo. Ama zaka ayaa timi, waa xaq lagu leeyahy maalka in laga qaado. Wixii aan xuquuq shareeco ku soo aroortay aan ahayn, naftooda iyo maalkooda way kaa badbaadiyeen. Wa xisaabuhum cala Allah, waxay uurka ku qarsanayaan xisaabteedana cala Allaahi, Ilaahay ayay u taallaa. Rawaahu Muslim. Fatasaawartu, ereygaa Sayid Cumar uu isticmaalay macnaheedu huwa bisiini lmuhmala, waa siinka bilaa dhibcaha, ey wathabtu mutaalican, marba kor baan u yaro boodbooday, mutaalican, anigoo ismuujinaya si la ii arko. Baabkii 11aad, baabulmujaahadati. Baabkani wuxuu ka hadlayaa in guntiga dhiisha la iskaga dhigo oo dadaal iyo juhdi lala yimaado. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: waaladiina jaahaduu fiina, kuwa u dadaala, fiina, xaqa iyaga kuwa ku dadaaliya towxiidka iyo cibaadada hee oo Ilaahay barashadiisa ku dadaala, lanahdiyannahum, lawallaahi baan ku dhaaranne, subulana, dowga xaqa ah baan ku hanuuninaynaa. Wa ina Allaha, Ilaahay, la maca almuxsiniina, inta samafalayaasha ah ayuu Ilaahay la jiraa. Wuxuu kaloo Ilaahay yidhi: wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, cibaadada hadaynin jeer ay geeridu kaaga imaanayso. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi: wadkur isma rabbika watabatal ilayhi tabtiila, xus magaca Ilaahay ku wardi, watabatal ilayhi, waxaad u go'daa Ilaahay xaggiisa tabtiilan, u go'itaan. Adduunyo iyo aakhira yay ku kala, yacni Ilaahay adduunya yay kaa qaadanin oo nin qaybsanoo Ilaahayna maxaan ku waxbaan ka siinaya, adduunkiina haddii la rabaa waxaan doonaan ka yeelaya ha noqonine, u go Ilaahay oo sida Ilaahay uu kula rabo adduunyada ka yeel oo Ilaahay amarkiisa fuli. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara, hadday noqoto atam in la eg, qadar yaroo dhuudhicasa bay odhan jireen culimadii hore, iminkana daradu waa atamka shayga ugu yar adduunyada marka lasii jajabiyo wax la eg haddii uu khayrkaagu yahay waa laga abaalmarin. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi: wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Wamaa shaygii tuqadimuu aa u hormarsataan, lianfusikum, naftiina waxaa hore usii geysataan, min khayrin oo khayr ah, tajiduuhu cinda Allah, Ilaahay agtiisa ka waayi maysaan. Huwa khayran wa acdama ajran, xaal uu yahay weliba intaa idinku geysataan isagoo ka khayr badan oo ka weyn weliba. Intii aada shaqaysateen keliya laydinku dayn maaye, waa la idin korinayaa iyadoo ka khayr badan oo ka weyn baad heli doontaan. Wa qaala tacaala: wamaa tunfiquu min khayrin fa ina Allaha bihi caliim. Wamaa wixii tunfiquu aada la baxdaan ood bixinaysaan, min khayrin oo khayra, wixii maal adduunya aad bixisaan ama cilmi aad dadka bartaan ama sadaqo kalood bixisaan, fa ina Allaha, Ilaahay, bihi shayga aad bixiseen caliimun, Ilaahay wuu ka warhayaa. Hamoodina in uu camalkiinaasi lumay. Walaayaatu fi lbaabi kahiiratu macluuma, aayaadka baabkan ka hadlaya aad bay u badan yihiin waana la yaqaan. Wa ama alaxaadiid, axaadiidta nabigeena haddaan wax ka soo qaadano, can Abi Hurayrata radi Allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sal allahu aleyh wasalam: ina Allaha tacaala qaal, Ilaahay baa wuxuu yidhi: Man caadaa lii, ninkii igu colaadiya, waliyan, addoon weli Ilaahaya ninkii colaadiya oo Ilaahay dartii ku colaadiya, faqad aadantuhu bilxarbi, waxaan ugu yani waxaan ogeysiiyey inaan anigu la dagaalamayo. Ruux mu'mina oo alla yaqaan ah oo quman oo toosan ninkii la collaytama, kula collaytama xaqa uu ku taagan yahay kula collaytama, ha ogaado ruuxa colaadda u qaaday mu'minkaas. Man axadkii caadaa colaad u qaada lii sababta xaggayga weliyan, weli Ilaahay ninkii colaad u qaada, faqad aadantuhu bilxarbi, aniga ayaa u caddaysanaya dagaal baan wada gelaynaa. Wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin. Waxaan idinka waramayaa maxaa Ilaahay idiin dhoweyn kara, qofku Ilaahay sideebuu ugu dhowaan karaa. Wamaa taqaraba ilaya cabdii, addoonkaygu iguma soo dhowaado bishayin shay uu sameeyey, axaba oo aan ka jeclahay ilaya xaggayga maftaradtu calayhi, wixii aan ku farad yeelay, wixii aan ku waajibiyey inuu sameeyo waxaan ka jeclahay ma jiro, wuu ii soo dhowaanaya. Kolkaa qofku hadduu faradka ka adkaadiyo waajibaadka, waxaas kaasaan u jeclay addoommadayda sidaa iigu soo dhowaaday. Wamaa yazaalu cabdii, addoonkaygu kama zuulo, yataqarabu ilaya binnawaafili, sunnayaasha inuu siyaadiyo iigu soo dhowaado, xataa uxibu, isna waan jeclaanaya ilaa aan ka jeclaado. Horta waxaan wax ku jeclaadaa laygu soo dhowaadaa waa wixii farad ah. Sunnahana qofka bini aadmigii wuu wadi, wuu wadi ilaa aan ku jeclaado sunnaha uu laasimay. Fa idaa axbabtuhu, ruux haddii aan jeclaada baa Ilaahay yidhi, waxaan wax ku jeclaadaana waa sunnihiiyo faralka. Kuntu waxaan u ahaan doonaa samcahu aladii yasmacu bih, samacan uu wax ku maqlo ayaan u ahaan doonaayo, maqalkiisa wax khayr leh ayaan la doonan doonaa. Wa basarahu aladii yubsiru bih, dhaayahan uu wax u arkayaan u noqon doonaa. Wa yadahu aladii yabtishu biha, gacantan uu wax ku qaban doono ayaan u ahaan doonaa. Wa rijlahu alatii yamshi biha, lugtan uu ku socdo baan u ahaan doonaayo, xubnihiisoo dhan macoodaan ahaanaya oo meel xun iyo meel ka dhaco iyo meel dhibaato leh waan ka ilaalin doonaa. Wain sa'alanii, addoonka ii soo dhowaadee sunnaha iyo faralka iguu soo dhowaaday haddii uu i baryo, actaytuhu, waan siin doonaa. Walain istacaadanii, wallaahi baan ku dhaartay addoon sunnaha iyo faralka ka adkaaday hadduu i magan galana, la uciidannahu, inaan magan gelin oon magan gelin. Waa ballanqaad Ilaahay. Waxa Ilaahay uu addoonka ku jeclaaduu ku badbaadiya waa sunnihiiyo faralka. Rawaahu Lbukhaariy. Oo salaadii sunniyo faral bay leedahay, oo maalkii sunniyo faral buu leeyahay, sakadii iyo sadaqadii. Xajkiina sunniyo faral buu leeyahay, waa xajkii iyo cumradii. Waa sidaa weeyaano, shay waliba sunniyo faral la isdaba dhigay ayuu mid waliba leeyahay. Aadantuhu ereygaa aynu soo isticmaalnay macnaheedu waxa weeye aclamtuhu, waan ogeysiiyey, biannii anigu muxaaribun lahu, inaan la dagaalamayo. Istacaadanii, ereygaa istacaadanii ruwiya binuun, nuun baa xadiidka lagu soo wariyey, wa bilbaa'i, ba'na waa lagu soo wariyeyoo haddaad isticaada b aad tidhaahdo iyo isticaada ni, waa nuunkaa dambe ya-du ay ka dambayso. Isticaada b, isticaada ni, labada ereyba waa la soo wariyey, waana isku macno un. Can Anasin radi allahu tacaala canhu can nabi sal allahu alay wasalama, wuxuu nebiga ka wariyay fiima yarwi can rabbihi, oo rasuulkuna alle ka warinaya. Qaala wuxuu yidhi: idaa taqaraba alcabdu ilaya shibra, hadduu addoonkaygu ii soo dhowaado hal taako, taqarabtu ilayhi diraacan, anna nin jooggii baan u soo dhowaan. Diraacan dhudhun baan u jeedaa. Hadduu ruuxu taako ii soo durko oo cibaadada laga wado, taqarabtu ilayhi diraacan, aniguna dhudhun oo camalkiisa si degdega oo siduu isagu filanaya si aan ahayn oo ka dheeraysa baanu aqbalaya. Waidaa taqaraba ilaya diraacan, hadduu qofku xusul iyo dhudhun in la eg cibaadadiisa ka dhigo, taqarabtu minhu baacan, aniguna baac oo nin joogii ah ayaan aqbalkayga ka dhigaya. Waidaa ataanii yamshi, qofku hadduu isagoo iska tallaabsanaya camalka uu la yimaado si yani haadiya uu isaga wado, ataytuhu harwalatan, aniguna si sariica ayaan ugu imanayaabaa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Casharkeena maantuna halkaa ha inoogu joogo.
Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.